Safteen wataa wataa kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay. Magaca qarankay kabaan, waxay koriyaan ciyaaruhu, kaskiya caqligiyo jidhku, waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada. Waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada. Magaca qarankay kabaan, waxay koriyaan ciyaaruhu, kaskiya caqligiyo jidhku, waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada. Waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada. Xanaaqadu, xanaaqadu waa kadeed. Xanaaqadu, xanaaqadu waa kadeed. Ciyaar xuma koobsato, kooxdii ayr laga badshaa, adoon kicinaynin, kicinaynin buuq. Waddada kalwiyo huleel, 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 huleel. Waddada kalwiyo huleel. Xanaaqadu, xanaaqadu waa kadeed. Xanaaqadu, xanaaqadu waa kadeed. Ciyaar xuma koobsato, kooxdii ayr laga badshaa, adoon kicinaynin, kicinaynin buuq. Waddada kalwiyo huleel, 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 huleel. Waddada kalwiyo huleel. Bilaahi sallallahu alayhi hooyaale, bismillah sallallahu alayhi hooyaale, bismillaahi sallallahu alayhi hooyaale, bismillah sallallahu alayhi hooyaale. Qolkii kaashada dadaal, ciyaar kulul iyo asluub ayaa keensada libto. Karaamadu, karaamadu raacaysa, karaamadu, karaamadu, karaamadu raacaysa. Bilaahi sallallahu alayhi hooyaale, bismillah sallallahu alayhi hooyaale, bismillaahi sallallahu alayhi hooyaale, bismillah sallallahu alayhi hooyaale. Hirdamay awtaa kuub lagu hirdamay hirdamay. Magaca qarankay kabaan, waxay koriyaan ciyaaruhu, kaskiya caqligiyo jidhku, waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada. Waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada. Magaca qarankay kabaan, waxay koriyaan ciyaaruhu, kaskiya caqligiyo jidhku, waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada. Waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada. Xanaaqadu, xanaaqadu waa kadeed. Xanaaqadu, xanaaqadu waa kadeed. Ciyaar xuma koobsato, kooxdii ayr laga badshaa, adoon kicinaynin, Kicinaynin buuq waddada kalwiyo huleel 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 waddada kalwiyo huleel. Xanaaqadu xanaaqadu waa kadeed, xanaaqadu xanaaqadu waa kadeed. Ciyaar xuma koobsato kooxdii ay raga badshaan adoon kicin.
Maanta waxaa si qurux badan oo wanaagsan noogu bilaabmay trainingkii xulka gobolka Awdal. Ilaahay baana mahadda iskale. Kasoko waxaa iskale maamulka isboortiga gobolka ugu horeeya isku duwuhu. Intaa kabacdi markaan kasoo gudbo, waxaan aad runtii ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo maanta maamulka matali doono gobolka Awdal, anigii walaalka Muxidiin oo isaguna tababaraha, aniguna tababar xubneenkahay. Waxa weeyaan trainingu maanta uu noo bilaabmay, si qurux badan buu noogu bilaabmay. Runtii waxaan rajaynayaa insha Allah guul baan rajaynayaa insha Allah.
Xaaji Daahir Stadium oo maanta inoogu bilaabmay tababarkii xulka gobolka Awdal 2020, xulkaas oo ay ahayd maanta maalintii koowaad alamiitadu, halkaasay shaqadu maanta inooga sii socon doonto. Runtii waxaan ku faraxsanahay in uu isku duuhu maaragtayna uu garoonka inoogu yimiday, uu nala joogo oo maaragtay uu shaqadii maaragtayna uu nagu dhiirigelinayo. Waxaan rajaynayaa insha Allah sanadkan inuu gobolku noqdo mid maaragtayna guushii weyneed 2016-kii horyaalnimada inuu sanadkana sii xajisto. Taasina waxay ku imanaysaa inay helaan tababar adag, maaragtayna isku duubni iyo midnimo. Waxaan rajaynayaa runtii ciyaartooydan soo xulnay waxa weeye waan ku kalsoonahay kubaddooda, waan ku kalsoonahay kartidooda, waan ku kalsoonahay akhlaaqadooda. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay noqon doonto sanad kaloo qurux badan, sanad kaloo wanaagsan. Waxaa kaloo isagana mar walbaan ilaaweyn isku duwaha oo noo igmaday aniga iyo walaalkay Sadiiq inaanu shaqadan culus qabanno. Runtiina waxa weeyaan shaqadan waa shaqo culus, waxayna u baahan tahay kartideeda. Waxaan rajaynayaa inaan ka soo bixi doono. Trainingkuna maanta uu kow yahay, bishaa ka hadhay kolley wuu noo socon doonaa. Waxaan iyadana meesha ka maqnayn saxaafadda oo runaantii ilaa maanta labadii duurnimo nala joogay. Runtii iyagana waxaan leeyahay mahadsantihiin, shaqaduna way soconaysaa.
Bahda saxaafadda, ciyaartooyga gobolkan Awdal, bulshaweynta gobolka Awdal iyo dhammaan maamulkayga waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, maanta oo ay taariikhdu tahay 26-kii bishii sagaalaad 2020-ka, waxaa maanta garoonka inooga furmay tababarkii u furmayey xulka gobolkan Awdal matali doona insha Allah biidnillaahi kariim, oo ay xor u yihiin oo ay iyagu u xil saaran yihiin tababaraha iyo tababar ku-xigeenku, ay iiga madax bannaan yihiin cid allaala ciddii ay daneeyaan ee gobolkaa wax u soo goynaysa inay soo xushaan. Runtii waxay soo xuleen maanta intaa ciyaartooye halkaa joogta. Kolley tooliyo muhiimaddoodu waxay tahay nin walba xirfaddiisii iyo aqoontiisii ayaa lagu soo xulay. Aad iyo aad baana lagu hambalyaynayaa tababaraha iyo tababara ku-xigeenka. Runtii shaqo ay horeba ugu jireen labaduba ayaa ay maantana gacanta ku heleen. Uma baahna waayo aragnimo kale. 10-kaa sana ama dhowr iyo tobankaa sana u dambeeyeyba kubadna way ciyaarayeen, tababarray ka noqdeen, ciyaartooy bay hayeen, kabitaanay ka noqdeen. Runtii waxaan filayaa mar walba waxay dhallinyarta gobolku darayn jireen waa bal jiilkaa dhallinyarada ah hanaloo maaragtay tixgeliyo. Waxaa maanta ciyaaraya ee ama la soo xulay waa dhallinyartii gobolka intii u weliba maaragtay dee gaabkoogu dhallinyar lagu tilmaamayey. Raggaa tababarrada u hina waa dhallinyartii bay ka mid yihiin. Waxaan leeyahay maanta wuu inoo furmay tababarku insha Allah biidnillahi kariim, guul baanaan idiin rajaynayaa. Wax allaala wixii aad u baahataan garab iyo gaashaanna diyaar baan idin lahay.
Maanta sidaa ujeedaanba waxaa noo bilaabmaya tababarkii koowaad oo nagu diyaargaroobayno ciyaaraha gobollada ee nagu soo fooda leh insha Allah. Insha Allah, maadaama nahay horyaalkii gobollada, insha Allah waxaan rajayn doonaa inaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku guuleysan doono ama horyaalnimadana difaacan doono insha Allah, maskaxaan iyo jidhxaanba Diyaar baanu nahay haddaan gobolka Awdal nahay, insha Allah guulna waan rajeyna. Waana ku faraxsanahay inaan mar labaad anoo caafimaad qaba uu Ilaahay ii suurtogeliyo inaan mar labaad matalo gobolkayga Awdal. Insha Allah guul baan rajeynaya.
Koowaad waxaan u mahad celinayaa iskuduwaha wasaaradda Xasan Siciid, labadeeda macalin iyo ciyaartooyada ka soo qayb galay. Maanta waxaa noo furmay, muxuu ahaa, trainingkii gobolka. Waxaan ku faraxsanahay inaan matalo gobolka Awdal, anagoo uu nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo ciyaartooyadii loo soo qaaday. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan difaacan doono, maaragtay, horyaalnimadii aan qaadnay 2016-kii, insha Allah, anigoo ku kalsoon, muxuu ahaa, coachajka iyo ciyaartooyada iyo maamulkaygaba. Mar labaad waxaan rajeynaya inaan ku guuleysano koobka, insha Allahu tacaala.
Magacayga waa Maxamed Ibraahim Nuur. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa isku duwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Mudane Xasan Siciid, iyo labada macalin iyo dhammaan ciyaartooyada oo dhan, anigoon kala reebin. Waxaan ku faraxsanahay inaan jaanis u yeesho inaan difaaco magaca xulka gobolka Awdal. Marka labaad waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo ciyaartooyada loo soo xulay xulka gobolka Awdal. Waxaan kusoo gabagabeynaya, waxaan rajeynaya insha Allah inaan difaacan doono magaca gobolka Awdal, mar labaadna aan horyaalka noqon doono Somaliland.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan salaamayaa isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Awdal, Mudane Xasan Siciid, labada macalin ee qaaliga nagu ah, dhammaan ciyaartooyada gobolka Awdal matali doona. Waa ciyaartooyo ka dhisan xagga akhlaaqda, xagga kubadda, xagga jismiga, xagga waxbarashada, dhan walba ka dhisan. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa sanadkanna inaan kusoo guuleysano sidii sanadkii 2016-kii biidnina, anoo gamcays haysano oo isku kalsoon. Aad iyo aadna waanu salaamayaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Awdal.